الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Bishaan Ramadaan ee barakaysan, shahru siyaami, waxyaabaha ugu khayrka badan ee qofka muslimka la doonayo inuu la yimaado waxa weeyaan tacdiimu alqur'aan, qur'aankoo la weyneeyo. Sidaa darteed waxaan arkaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu u doortay bishan inuu qur'aankiisa soo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Oo Alle subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara waa kan ku leh: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Sharafta bishaan ee leedahay waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay qur'aanka inuu soo dejiyo. Waxaad garan kartaa markaa soomka iyo qur'aanka inay wada socdaan oo aynan kala haraynin. Qofka sooman inuu qur-aanka ku dadaalo qiraa'adiisa iyo inuu ku tukado intaba. Sidaa aawadeed waxaad arkaysaa rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam in badan bisha Ramadaan in uu qiyaamka qur-aanka lagu tukanayo, salaada la tukanayo, soomka inuu aada iyo aada ummadda ugu baraarujinayo. Mar waa kan leh rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, sida saxiixa ku sugan: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan tukada, wuu soomanaa, haddana habeenkii ayuu wuxuu raaciyey qiyaam, gufira lahu ma taqadama min denbihi, dembigiisii in la dhaafayo. Waxaa laga fahmay xadiidka in qofka sooman waxyaabaha ugu fiican ee uu samaynayo habeenka Ramadaan inay tahay qiyaamuhu, qiyaamkii inuu la yimaado. Haddii salaadda marka la tukanayana waxa ugu badanee la akhrinayo waxa weeyaan qur-aankii weeyaan. Qur-aankii inay isku xiran yihiin iyo siyaamkii, oo maadaama qur-aankii la soo dejiyey bisha Ramadaan, qofka muslimka ah waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaan karo oo ajirka badan uu ku helayo oo darajaad uu ku helayo oo dembigiisa lagu dhaafayo inuu yahay qiyaamka Ramadaan inuusan ka tegin. Haddaa qofkii aanan tukan jirin Ramadaan khayrkiis, inuu bisha Ramadaan uu ku dadaalo siduu qiyaam ula iman lahaa. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sii tilmaamay oo aayad dhan ama suurad dhan uu ku sheegay in qur'aanka la soo dejiyey Leylat lqadr la soo dejiyey: ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylat lqadr waxyaabaha lagu raadiyana inay tahay in habeenkaa la tukado, qofka isagoo salaad ku jira. Ilan salaada wixii oo dhan bay leedahay. Salaada qur-aankii baad akhrinaysaa, salaada ducay leedahay oo qofkii uu ducaysanayo. Leylatulqadarkii marka waxyaabaha lagu raadinayo waxaa ugu badan ee qofka muslimka Ilahay uu ku waafajinayo inuu salaad tukado, sida rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: man qaama leylata alqadari iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Man qaama leylata alqadr, qofkii tukada leylat alqadr iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan in Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, isagoo rumaysan waajibaadka lagu leeyahay qofka muslim inay qofka muslimka inay tahay salaada, towxiidka iyo salaada iyo zikadii, aliimaanu billahi cala kulli xaal, iimaanan waxtisaaban, sidoo kalena u istaagaya oo habeenkaa u raadinaya ajir uu raadsanayo. Ilan habeenkiiyo la kaco runtii waa iska dhib badan tahay, dadku maalintii waa iska mashquulsan yihiin.
Haweenkoo kale raashin karin iyo waxyaabo badan baa lagu mashquulsan yahay. Raggu shaqay jiraan iyo awlaaddii irsaaqadoodii iyo ma aragtay sidii biilkoodii loo raadinay bay ku mashquulsan yihiin. Marka habeenkii way dhib badan tahay in la istaago. Sidaa darteed ixtisaab qofkan uu istaago isagoo isdhibaya oo aanan markaa karahsanayn istaagga uu istaagayo, ajirkii Ilaahay uu sheegay raadinaya. Man qaama leylata alqadari iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Marka Qur'aanka iyo bisha Ramadaan soomka inaynan kala harin oo la doonayo qofka muslimka inuu ku dadaalo. Leylat lqadar culummadu waa ka hadleen. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waxaad ka raadaysaan tobanka dambe. Tobanka dambe mar waxay noqon kartaa 29-ka inay ka bilaabanto, oo waxaa laga yaabaa bishii 29 inay ku dhammaato. Marna waxaa laga yaabaa 30-ka inay ka bilaab, 20-ka inay ka bilaabato, marna inay ka bilaabato 21-kii. Ilaan bishuu 30 bay noqotaa, marna 29 bay noqotaa. Waxaa halkaa culimmadu u yidhaahdeen laga fahmayaa bishaan tobankeeda dambe in tobankaba laga raadinayo leylat lqadr. Ilaan 29 hadday noqoto, dad baa laga yaabe caawa inay 25 u tahay, qaarna waxaa laga yaaba 24 inay u tahay, oo habeen dambe 25 ay u noqonayso. Adiga habeenka aad dadaalayseed leedahay waa 27, dad baa waxaa laga yaabaa 26 inay u tahay. Tobankaa dambe waxaa loo qariyey xikmadda ku jirta waxa weeyaan shafaca iyo witrkaba in la dadaalo, laakiin witrka aad iyo aad loo sii dadaalo. Ayib, waxaan nidhi bishan Ramadaan waxyaabaha ugu fiican ee la doonayo in lagu dadaalo waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan. Maxaa yeelay Qur'aanka iyo siyaamka labadaba way shafeecayaan. Rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam siduu sheegay, ma ajsaad baa laga soo dhigayaa, naf baa loo samaynayaa, ruux baa loo samaynayaa, jasad, markaasay imanayaanoo u shafeecayaan Qur'aankii oo socda iyo soomkiioo socda. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Allana Alle subxaanahu wa allana wuu awoodaa wax kasta. Soomkii rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wuu shafeecayaa, Qur-aankiina wuu shafeecayaa. Waxaad garanaysaa markaa labadaa inay isku xiran yihiin. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qiyaamkii Qur-aan baa la akhrinaya. Haddana rasuulka wuxuu leeyahay sida xadiis saxiixa ku sugan min xadiidi Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, rasuulka wuxuu yidhi: alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu siyaamu: ay rabbi, manactuhu alطacaama washahwa fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih. Qaala: fayushafacaani. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeyaan, Imaamu Axmed iyo Tabaraani baa soo saaray. Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaan, ergay noqonayaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ayay uga shafeecayaan qofkii soomi jiray oo soomkiisa ilaalin jiray. Sidoo kale Qur-aankiina wuu imanayaa. Soomkii muxuu odhanayaa? Ilan qofka waxaa la rabaa waxyaabo inuu ku doodo. Qof markaad u samaynayso maalan shafeeco aad u samaynayso, waa inaad tidhahdaa qofkan waa qof fiican, niyahow dhib badan muusan qabi jirin, waa saaxibulciyaal weeyaan, qaraabo weeyaan, waa nin diin leh weeyaan, ahlu Qur'aan weeyaan. Qof markaad u shafeecayso waa inaad waxyaabaha khayrka uu leeyahay oo dhan aad sheegto. Waxaa laga yaabaa qofka oga shafeecaysa markaa inuu aqbalo oo qalbigiisii uu jilco. Alle subxaanahu wa tacaala ayay u shafeecayaan. Soomkii wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu altacaama washaraab. Rabbiyow, waxaan u diiday oo aan ka reebay raashinkii iyo shahwadii. Waa waxyaabaha loogu jecel yahay bisha Ramadaan. Raashin aad aad iyo aad u jeclayd oo Ramadaanka mooye bilaha kale aad aad u cuni jirtay, markaad aragto bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa dhareerka inuu kaa soo daato. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa xalwaday aada u jecel yihiinoo waxyaabaha macaan marka la dareemo qofka dhareer baa ka daadanaya. Laga yaaba wuxuu jeclaa inuu arko tacaam uu jeclaa, kadibna Ilaahay dartiis uu uga fogaado. Rabbii manactuhu alطacaam washahwa, iyo shahwadii. Ilan rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu diiday qofka sooman rafadka.
Inuu la yimaado haweenka oo lala hadlo waxyaabaha keenaya, maalan jamaaca oo kale, inaan haweenka looga sheekaynin. Hadda aadan dhihin, ma aragtay, caawa marka la gaaro iyo sidaan iyo waxaasaan samaynaynaa iyo soonka markuu dhammaado iyo shahwadii buu markaa qofka soomka u diiday. Rabbi manactuhu alطacaama washahwa, raashinkii baan u diiday iyo shahwadii, ee fashaficnii fiihi, Rabbiyow iga shafeec. Waa shay markaa lagu doodi karo. Siyaamkii taasuu ku dooday. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa manactuhu annawma billeyli, Rabbiyo waxaan u diiday habeenkii baan u diiday, jiifkaan u diiday. Waxyaabaha bani aadamka ay u jecel yihiin waxaa ka mid a hurdada. Dad baa raba habeenkii o dhan inay iska hurdaan, laakiin bisha Ramadaan darteed dad waxaa jira aanan seexanaynin, camalan biqowli annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Umuna Caaisha ay ka warinaysa rasuulka sal allahu alayhi waalihi wasalam kaana ida dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Qof aanan seexanba qur-aan buu akhrinayaa, adkaar buu akhrinayaa, Ilaahay buu baryayaa. Qur-aankiina markaa saasuu odhanaya manactuhu annawma billeyli. Sidoo kale halkan waxaa laga qaadan waxyaabaha qofka loogu shafeecaya inay tahay habeenkii qur-aanka la akhriyo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila wa min alleyli fatahajat bihi. Haddaa qur-aanka fahamkiisa iyo qalbigaaga inuu galo iyo inaad fahanto, wakhtiyada ugu fiican ee la akhriya waxa weeyaan habeenkii weeyaan. Qur-aankii wuxuu leeyahay marka manactuhu annawma billeyli, habeenkii baan jiif u diidayo, Rabbiyow fashaficnii fiihi, Rabbiyow iga shafeec. Qaala fayushafacaani, waa loo shafeecayayo, shafaacadoodii waa la aqbalayaa, qur-aanka iyo siyaamkiiba. Maalmahan dhibka badanee cudurrada lagu jiro, waxaa la ogaaday ahlulqur'aan iyo dadka qur-aanka bartay iyo dadka ahalkooda baray inay yihiin dadka maanta ugu wanaagsan. Ilan masaajidadii xufaadda ay joogeenee lagu tukan jiray waa la xiray, meel la isugu iman karo ma leh, social distance baa meel kasta jira. Qof kasta gurigiisii buu masjid ka samaystay, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu amray oo kale Muusa iyo Haaruun, wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimu salaa. Guryihii baa masaajid laga samaystay. Gurigii marka xaafidulqur'aan uu joogay maanta waxaa weeyaan wuu nimcaystay. Laga yaaba guri saddex qof oo xaafidulqur'aan inay joogaan, afar inay joogaan, salaaddii taraawiixdii tahajudkii sidii baa loo tukanaya. Laakiin qofkii haddii maanta qur'aan ilmihiisa aanan barin oo waxyaabo kale ku mashquuliyey, waxay noqonaysaa haddee salaaddii in seen ku tukanayo qofku weydiinaya marka, war maxaan samaynaa, masaajidii waa la xiraye, inteen ku tukanaayo, taraawiixdii sideen u tukanaa? Haddii xaafidulqur'aan hadduu kuu joogo, qur-aanka aad ku dadaali jirtay oo ilmahaada aada bartay, waxa weeyaan maanta nicmadii baad dareemaysaa. Ila nicmada markay naga maqan tahay unbaa la ogaan jirayo. Dadku masaajidaday u aadi jireenoo taraawiixna lagu tukan jiray, tahajud lagu tukan jiray, guri looma baran. Laakiin maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qofkii ilmihiisa qur-aanka baray, jazaahum allahu khayran. Taana darsi bay noo tahay hadda wixii ka dambeeya, annagoo hadda qur-aankana lagu ammaano meel kasta. Soomaalida adduunyada meel kastoo tagto, Soomaalida qur-aankii baa lagu ammaanaya, Carabtii baa nagu ammaanaysa, cajamkiibaa sidoo kale, cajamkii baa nagu ammaanaya. Soomaalidu waa ahlulqur'aan. Annagoo sidaa haddana guryaheenni in xaafidulqur'aan laga waayo, salaadihii na tujiya, runtii waxa weeyaan adigoo intaasoo owlaad haysta, laga yaabo qof baa 10 dhalay, qof baa 15 ilmood dhalay, markaasuu ku leeyahy ilmihii hadde mid waa dhakhtar waaye, mid injineer waaye, mid ma aragtay xisaab buu bartay, mid IT-ga ayaan baray, mid ma aragtay waa sidaa askari weeyaan, midna saan waaye, ma aragtay dhar cad weeyaan, midna waa sidaan. Ilmihii dhan, gabdhihiina haya, gabdhihii maxaad bartay? Mid nurse weeyaan, mid yu intay u shaqaysaa. Wax qur-aan la baraybo kuma jiro. Allahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Zamankan ayaa qur-aanka fadligiisii la ogaaday, khaasatan bisha Ramadaan. Qur-aanka iyo soomka kalama haraan. Qof sooman oo qur-aan aanan akhrinin, waxa weeyaan qofka wax badan baa ka maqan, wax badan baa ka maqan. Qur-aankana walaalayaal, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay, sharaf buu noo yahay. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun baa rasuulka lagu yidhi.
Adiguu sharaf kuu yahay, waliqowmika, qowmkaaga, ummadaada Nebi Maxamed ama Quraysh hadday qaataan. Wasawfa tus'aluun. Qur-aanka waa lagu weydiinaya. Qur-aankan lagu baray miyaad ku dhaqantay mise kumaadan dhaqmin? Nicmadan qofka waa la weydiinaya. Qur-aanka waa shifaa weeyaan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaء waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka shifo weeyaan, la isku daweeyo, laakiin waxaa la rabaa qofka qalbigiisii inuu aaminsan yahay qur-aanka inuu daweynayo. Laakiin caado ahaan qur-aan baa la isku akhriyaayo, haddana aada leedahay niyahow daawadaasaa ii fiicnaan lahayd, qur-aanka waan isku dayey, waan isku kari waayey, laakiin daawadaas ayaa mar ii fiicnaan lahayd, mar Indiya inaan tago ama ma aragtay Turki inaan tagaa ii fiicnaan lahayd inaad tiraahdo qur-aankii. Ayib, qur-aanka shifo weeyaan la isku daweeyo. Qur-aanka xirsi xir weeyaan. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Qur-aan haddaad akhriso, Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan wax kastuu kaa xijaabay. Waa xirsi xir la jarribay, dawadiisa waa la jarribay. Saxaabada jarribtay markay faatixada ku akhriyeen ninkii boqorka ahaa ee la qaniinay, waaba isagoo caafimaaday, maal bay halkaa kusoo heleen. Abu Hurayra sadaqada markuu ilaalinayey, waa kii shaytaankii uu yidhi: "Ma kuu sheegaa arrin haddaad maaragtay samayso mar dambe tuugan uusan kugu soo noqonaynin?" Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, xijaab bay noqotay. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, oo qofka xijaabaya. Qur-aanka markaa waa mid saa ah, isagiyo soomkana kalama haraan, qiyaamka iyo siyaamkana sidoo kale kalama haraan. Horeyna waxaan usoo sheegnay haddii qofkii tukanaya qur'aan unbuu ku tukanaya. Bishaan marka maadaama shahrulqur'aan ay tahay, culimmadii iyo salafkii waxay ku dadaali jireen qiraa'at alqur'aan maca alfahmi. Maala Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan markaad akhriso, Imaamu Nawawi gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waaxbaabihi wasaa'ir almuslimiin, waad yaabaysaa. Cishaha iyo maqribkooda, maqribka dhexdooda dad baa khatimi jiray qur-aanka. Waa wax la yaab leh. Laakiin maanta waxaa la ogaaday faraaqada jirta qofka inuu hal mar haddaa qur-aanka maalintii u dhammayn karo. Maalmahan guriga aan laga soo bixin oo qof kasta la yidhi "stay at home", qur-aanka subaxdii haddaad bilowdo inaad dhammayn karto qur-aankii hal maalin aad ku dhammayn karto. Qofkii carab fududna laba jeer inuu maalintii dhammayn karo ama saddex jeer. Salafkii qur-aankay ku dadaali jireen, qaar sidaasay u akhrin jireen. Waxay leeyihiin qofka maalan daciifka ah bisha Ramadaan oo qur-aanka uu dhibayo, alladii yatatactac wa huwa shaaqun calayhi, ugu badnaan ugu yaraan waa inuu mar dhammeeyaa. Ha mar inuu dhammeeyo wa ama laba jeer uu dhammeeyo. Qur-aankii waa 30 juz weeyaan. Qofka maalintii juz buu akhrin karaa, saddex juz baad akhrin kartaa. Tan ugu fiican waxay yidhaahdeen waxa weeyaan inuu ku akhriyo fami bashuuqun oo kale. Qur-aanka inuu akhriyo fami bashuuqun, faatixaduu ka bilaabayaa, fami miimka wuxuu geynayaa maa'ida, fami maa'iduu ka qaadayaa, yaa wuxuu geynayaa Yunis, fami Yunis buu geyn, Yunis buu ka qaadayaa, haddana wuxuu geynayaa bashuuqun ba'duu geynaya, Banu Israa'iil buu geynaya, suurat Israa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Bashuu Banu Israa'iil buu ka bilaabayaa, wuxuu geynayaa Shucaraa, shinka waa Shucara weeyaan. Bashuu qun Shucaruu ka qaadayaa, fami bashuu bashuu Shucara markuu ka qaado wowga waxa weeyaan wasaafaati safan buu geynayaa. Wasaafaat wowga bashuuqun qaafka ugu dambeeya waa suurat Qaaf, Qaaf alqur'aan almajiid. Kadibna inta dambeba uu dhameeyey. Intaasuu qur-aanka qofku u qaybsan karaa fami bashuuqun inuu qur-aankii uu ku dhambeeyo. Facalaa kulli xaal, bishaan waa shahru lqur'aan, leylat lqadar baana la soo dejiyey. Leylat lqadarna Alle subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bay ka fadli badan tahay. Maalan cibaadada la sameeyo 1000 bilood iyo habeenkaa qofku Ilaahay waafajiyo Waxa weeyaan way isu dhigmaan 83 sano, iyadoo habeenka cibaadada aad samaysanay ay kuusii dheertay. Leylatulqadar Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey oo loo sharfay, leylatu sharaf weeyaan. Waxaana la tusayaa Qur-aanka sharafka uu leeyahay oo la doonaya inaan ku farxno oo aan noqono ahlulqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuhu in la noqdo, oo Qur-aanka annaga aan baranno. Waxyaabaha maalan aan lagu dembaabin oo ajarka la iska siiyo Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam xadiid saxiix ahaa waa kan lahaa: almaahiru bilqur'aani maca kiraam albarara asafara, waladii yaqra'u alqur'aan wahuwa shaaqun calayh lahu ajraan. Qofka Qur-aanka sida fiican u akhrinaya, almaahir bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara, qofka xariifka Qur-aanka ku ah malaa'igta macooda ayuu noqonayaa, ajarka la siiyo kale la siinayaa. Waxyaabaha malaa'igta ay ka fogaadaan oo kale Allah subxaanahu wa tacaala baa ka fogeyn, darajaad badan baa la siinaya almaahir bilqur'aan. Laakiin qofka Qur-aanka uu dhibayo, waladii yaqra' wayatatactacu fiihi wa huwa shaaqun calayhi lahu, laba ajir baa la siinaya. Qur-aanka marka waa in la isku dhibo. Qofka inuu dhaho keliya jus tabaarak baan gaarayo ama ma aragtay qaaf baan gaaray iyo mufasalkan gaaray iyo jus subax khamiis baan gaaray keliya ma ah. Qur-aanka waa inaad kor ka soo bilowdaa, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Meeshaad guddo iyo meeshaad hoos u dhigto iyo meel reebneedood kor dhigto ajir baa lagaaga qori. Rasuulkeena sal alla alay slam siduu tilmaamay. Waxyaabaha kale qofka duu khalda waxaa laga yaabaa inay ama dadku ku qoslaan oo ay la yaabaan Carabiga oo kale iyo sarfiga iyo naxwahoo kale. Qofka khudbada markuu akhrinayo waxaa laga yaaba ruuxkan jaahil waa kan ajrumiyada hadda ama soo baran iyo faclalada in la dhaho markuu khalad sameeyo. Laakiin Qur-aanka waxa weeyaan binasi xadiidi nabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofkii khalda haddaa ajir baa laga siinaya. Sidaa darteed waa inaan qiraa'at alqur'aan shahru Ramadaan waa inaan badinaa. Waa shahru lqur'aani wasiyaami oo wada socda oo aanan kala haraynin. Siyaamkii iyo Qur'aankana Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay inay shafeecayaan. Waxay leeyihiin culummadu, sidey u shafeecayaan haddee jasadba ma ah? Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Jasad baa laga soo dhigaya leeyihiin culummadu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo min ahli qur'aan. Allahuma ina cabiiduka banuu cabiidika banuu imaa'ik, nawaasina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka allahuma bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabik أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الثبات على الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك مما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم يا ولي الإسلام وأهله ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك به. اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا ربنا وتقبل دعاء. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا تنفد، ونسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين.